Waan fakeray, waxaa idhi beri ka maalin haddii wixii ay kugu soo laabtaan, kaba soo qaad lacalle waddadii dheerayd aad martay oo daalka ahayd, miyaad mar labaad mari kartaa? May. Raadi cilmi kale oo waddo ka gaaban ku siinaya, tii ka gaabnayd baa adiga kaaga ajarsan. Markii Ilaahay ku siiyo maskax caafimaad qabta oo aad adiguna iskugu faa'iideyn karaysid, bini'aadan kalena ugu faa'iideyn karaysid, waa marka shakhsiga dhabta ah ee abuurka Ilaahay ka run sheegay ee Ilaahay u baahan yahay aad tahay. Inta ka horeysa khasaaro koonka Ilaahay kusoo diray oo dul saaran oo cagaha dhulka ku haysaata Ilahay xaggiis kama aadan faa'iidaysan bini'aadantinimadii caqligii lagu siiyey ee lagu yidhi karamna wa fadalnaahu tafdiilan. Khasaaro ayaad koonka dushiisa ku dhex lambar aan la tirsan Ilaahay xaggiisa oo koonka dushiisa cagaha ku hayaata. Laakiin markii structureka qaabka Ilaahay kuu abuuray mar walba maskaxdaadu u taagan tahay inaad adiguna isbadbaadisid, bini'aadan kalena aad badbaadin karaysid koonka dushiisa ku nool, waa mar kastoo aad abuurkii Ilaahay ku abuuray qiimihiisii ka turjumaysid, Allana uu leeyahay yes I did, shakhsigaan abuuray oo aan iri koon faya koon wuu matalaa wuu yahay. Inta ka horeysa nambar khasaare ah oo aan Alla tirsan oo koonka dushiisa ku nool, laakiin nool baa tahay, bii'adiisiina cunaya. Waa in maskaxdaadu tabtaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ay u noosha. Haddaysan u noolayn soo maahan, ma noqon karaysid kala tirsanayo. Saa darteed waddadii fududeed baan ku tusayaa. Anu kaas baa cuni jiray, saddex waqti baan cuni jiray. Waxaan cuni jiray quraacda, qadada ka hor iyo cashada kadib. Waana cilmiga aniga ii gaarka aan la soo baxay. Goormaan cuni jiray? Waxaan cuni jiray 3da bilood ee ka horeysa samarka. Oo see u cuni jiray haddaan 3da bilood buusa geedku soo bixinin? Haa, intaan soo adeegto ayaan talaagada waxaan gelin jiray qaybta qaboojinta dhagaxa ka dhigaysa, oo mar kasta waxaan la soo bixi jiray maanta intii aan cuni lahaa 3 jeer. Isagoo qalaalan baan cuni jiray anugu. Adoo isagoo qoyan ayaad heli kartaa adeer. Isagoo qoyan baad helaysaa. Anugu isaga keligiis baan cuni jiray, keligiis ayaan cuni jiray. Allergic aan qabo iska daa bii'ada kale ee Ilaahay, saxarada anigu aan dhigo oo jirkayga ka timaada ee suuliga aan galayo urkeeda markaan qaato xataa way dhibi jirtay. Nabar ayaa laygaga soo tuuri jiray meel u dhaxaysa meesha ku kacaan, meesha ku kala kacaan labada maskaxood dhexdooda, meel aad moodo ayaa nabar laygaga soo tuuri jiray. Markaas waxaan samayn jiray gacantayda ayaa waxaan samayn jiray, maadaama aan bartay waxaa la yidhaahdo CMT masaajka, waxaan samayn jiray gacantayda ayaan isha hoosteeda gelin jiray. Markaasa nabarku sii dayn jiray, saasaan u hayn jiray ishaada. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa marka hadda, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa isha saa u xira, idinkoo gacantiina ilaalinaya, kor saara meesha suuniyaha hoostooda saara, kabacdina hoos u riix tartiib, saa u riix. Marka saa u riix oo yaxar saa u shisho, culays yar ishaada korkeeda ku samee. Yani eeg, aniga fiirso, ishay soma inaan xore u jeedaan, halkaasaan saaraya. Markaan saaro ayaan gacantayda fartayda ayaan ishayda ku riixaya, saa ugu riix. Ii sheeg meesha ku xanuunta. Marka meesha xanuunka aad ka dareemaysid, tusaale kale tan markaan sameeyo, eeg. Waa inay ku xanuuntaa maskaxdaada, meel aad isdhihi karaysid way kala baranta.
Toorismo neerbaha dhanaab wareere.
Waa u imaanaya, waa u imaanaya, waa u imaanaya.
Fiirso. Oo imaan doona markaad samaysid, waa u imaanaya. Qaabkaasaan iskaga fujin jiray xanuunka ay leedahay dhibkaas. Qaabkaasaan ii ahay target aan maro mar walba, kaasaan ku fujin jiray. Sankana mid aan ku fujin jiray baa jirta, laakiin waa markaad istikiin haysatid oo aan ku tusayaa meesha la qabto, halka aad qabanaysid, oo weliba waa halkaaga meesha intaad aqootid ha ayaad ka dareemaysaa xanuunka isla meeshii, isla pointigii. Laakiin markaan geedkaa isticmaalay, maalinba maalinta ka dambaysa, maalinta aniga waxay ku qaadatay 2 sano iyo 7 bilood oo 3 bilood iska dheh, markaan garantii gaaray in waxaasu jirkayga ka suuleen. Weligayna inta dhakhtar u tagay waxuu iga baaray ma aaminin, sababto ah waxaan ogaa mar kasta inuusan run ii sheegin. Laakiin aniga ayaa proof gareeyey anaan wax laboratory inaan waxa qabo iyo inaan qabin. Markii bii'adii laftigeedii waxay igaga imaanayeen aan ku tijaabshay, laftigeedii baan ku tijaabiyey. Ha, so fiir walaalkay, marka af Jarmalka waxaa la yidhahdaa Sanddorn, afka Ingiriiskana waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa afka Ingiriiska? Buckthorn, buckthorn, ama waxaa la yidhahdaa sea buckthorn. So qaabkee u cunaysaa markaa deer? Qaabkeed u cunaysa baan ku tusayaa. Fiir marka intaad dhibka uga baxday, walaalkay. So xeeradeeda waxa ku jiraan ku tusaya geedka. Marka cilmigan soo helay baa marka wuxuu yahay geedka geed lagu darayaa jira. Geedka lagu darayana waxaa la yidhahdaa blackberry, blackberry, canabka madow. Mararka qaarkood blueberry waad ku darsan karaysaa, laakiin blueberry active uma ahan sida blackberry, oo sababta waxa kala qaadaya maadada ku jirto aan sheegi doono ayaa labadooda kala kicinaya. Laakiin isaga laftigiisu waa okay. Waxaad samayn karaysaa xataa sacab blackberry iyo sacab blueberry ayaad ku darsanaysaa, laba sacaboo buckthorn ah. Kadib maxaad samaynaysaa marka adugu? Yee, waa kanaa. Marka markii maskaxdaadu ay shaqaynayso, cilmiga u baahan tahay, wuxuu Dr. Ism samaynaya, fiiri egalkan maxaa ku jira? Blackberry, buckthorn. Halkaa waxaa ku jira aad arkaysaan waa istaa. Fiiri marka waxaan samaynaya dir eg, waxaan samaynaya marka, fiiri walaal, waxaan samaynaya dir. Allahu akbar. Cilmigu waa kii la siiyey ambiyada lagu soo diray de ayaa cilmiga la siiyey. Wa awxaynaa Daawuud wa Sulaymaan cilman. U fiirsa halkan marka, inaad cilmiga raadinsaa walaal. Maxaan samaynayaa? Doctor muxuu samaynayaa? Maxaa ku jira halkan? Eg, ciduna kugu tilmaami mayso bii'adaada, cid kugu tilmaamaysaa ma jirto. Maxaa halkaa ku jira? Organic omega 3 oil. That is what organic omega 3 oil. Markay organic tahay waa inay tabta hadda aan u shubaya green u tahay, green waa inay tahay organic omega 3 oil. Xagee ka timid iyada laftigeedu? Xagee ka timid? Markaan ku tuso maxaa ku qoran? Omega 3 combination ama composition ama composition. Fiiri marka maxaan samaynayaa anu marka Gacmahaygaan ku cunayaa, gacmahayga, not qaato. Saasaan u walaaqayaa, waan ku tusayaa qaabka egta. Allahu akbar. Tusaya walaal, wixii meesha ka soo baxa life waan ku tusaya, wada arki doona. Waxaan ku tusaya blackberrygii automatically qaabku isu bedelo u ekaado. Inaad bii'adaada ka faa'iidaysatid Ilaahay kuu tilmaamay. Fiirsa marka, waxyar baan ku tusayaa hadeertan, waxyar indhahaaga markaan qaso. Blackberry waxaad ogeyd isagoo adag, isagoo dhagaxaad ogeyd. Haddana waxaan ku tusayaa isagoo jilicsan oo aad oranaysid, "Oh my God, wixii xaggee aaday? What's wrong?" Ayaan ku tusayaa. Waxaan ku tusayaa marka midabka uu dhalo dabiici. Markaad noloshaad u baahantay inaad fahantid. Fiirsa marka, lahago shan ah ayaad dharkiisa ay halkaad u dhimanaysid. Maxaa kaaga muuqda halkaas? Maartaasuu saliidda u qaatay. Kalarka muxuu soo bedelay? Black buu ahaa, blue. Wataa maadada u baahan tahay. Maxaa halka kaaga muuqda? Blue. Marka hore black buu ahaa. You see? You see? Kadib baan sharxi doonaa cilmiga marka. Su-aashii inaad ka jawaabo waay aad saa u tahay ee aad ka sugaysay dhakhaatiirta qaybtood. Kabacdina hadba meel ay kugu tuurayeen. U fiirsa marka. Hadda maxaan samaynayaa marka? Bismillah. Amazing. Amazing. So, aan markaad allergy qabtid marka aan xabadda qaato, gowska saaro oo aan jabiyaba meesha ugu horeysa oo xanuunka dareemaysa oo aan xanuunka ka dareemay waxa weeye intii ku dhibaatoon jirtay sanka, labada indhood iyo maskaxda. So hadduu dhanaan ahaa wuxuu isu bedelayaa macaan, waxaana keenaya saliidda. Saliidda ayaa keenaysa. Bismillah. Amazing. So goormaad cunaysaa marka? Waxaad cunaysaa quraacda kadib, qadada ka hor, cashada ka hor ayaad cunaysaa. Maal ilahay kan xeeradaas aad cunaysaa, ma joojinaysa. So markii omega 3 lagu daray oo organic ah lagu daray blackberry iyo buckthorn, maxaa ka dhalanaya? Waa maxay waxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya horta maxaa ku jira marka ugu horeysa buckthorn? Buckthorn waxaa ku jira vitamin C oo midka jirkaa ugu dhibaataysan layahay aan la qaadi karin, sababta allergiga u leedahay, sababtaad u tahay antihistamine, sababtaad u hindhisaysid, sababtaad boorka ama bii'ada iskaga difaaci karayn, sababtu jirkaaga u garan karaynin waxaanu dhib bay kugu yihiin iyo waxaanu dhib kuguma ah. Oo waxa weeye markaan si kale kugu tilmaamo, adigoo indhala aan indha lahayn, markii qof kaloo indhala ku yiraahdo oo ku hagaya, nidaamkaas ayuu hadda jirkaaga ku jiraa markaad pollen allergy ama allergy qabtid. Oo sababtu waxaa weeye every bii'a kasta oo jirkaaga qaabisha, ama cunto ha noqoto Oo bii'ada ha kaaga timaado ama bii'ada laftigeeda ha kaaga timaado, oo waxa weeyaan bii'ada waxa kaaga imaanaya oxygen iyo wax allaale wixii iyada ka dhacaya. Tabta adiga ay baqdinta kugu jirto marka indhaha inta lagaa xiro lagu yirahda soco, ama inta haddii indhaha inta wax lagaa xiro lagu yirahdo waxaan sheeg sheeg, waad baqaysaa mar walba. Qaabkaas ayaa jirkaaguna u indhala'ya, oo jirkaaga indha waxaa u ah vitamin C. Oo vitamin C muxuu yahay? Vitamin C waxa weeyaan waa horgalaha u sheegaha u sharaxa difaaca jirkaaga wax allaale wixii jirka soo galay. Waa ka hortagaha, diidaha, ka tuuraha, ka ilaaliyaha difaaca jirkaaga toosinta. Tusaale markaan si kale kuu siiyo, libaax markaad rabtid meel jiifa inaad u tagtid, waa inaad marka u horeysa intaad u teginin aad securitygaagii ka fakartaa, tirahdaa war marka ugu horeysa see uga badbaadayaa intaan aadin ka hor. Ha, waa inaad cage ku xirtaa, waa in cage ku jiraa markaa. Markaasaad libaaxi booqan kartaa, dul istaagi kartaa, oran kartaa hayid libaax, asalaamu calaykum. Inta ka horeysa safe ma tihid. So cagekaas marka aad gelisay libaaxa, wuxuu jirkaaga u ah vitamin C. Waa cageka jirkaaga vitamin C, waana kaa kan adigaa deertaan jirkaagii dhulka ka ah. Oo sababtu waxa weeye, Dr. Isu markuu hadda xabaddaa cuno, calooshaydii tago, laxdada uu calooshaydii tago, markii laga reebo dareemayaashaydan waxay maskaxda u gudbiyeen oo aqoonsiga ah, markii laga reebo calooshayda markuu tago, shaqu bilaabmaysa. Shaqadaas oo ah in waxaan caloosha soo galay jirkii looga faa'iideeyo. Wixii faa'iidada ahaayoo laga soo saaray wixii aad cuntay, markii la rabo in la dhaqaajiyo, vitamin C bay u baahan yahay. Ka hor haddii la dhaqaajiyo waa negative. Horgalaha koowaad oo waxaa hor soconaya waa vitamin C. Oo vitamin C y uu yahay marka horgalaha, sababta waxa weeye, kaba soo qaad waxaan calooshu diyaarisay waa very important. Waxaa la rabaa in maskaxdaadii la gaarsiiyo. Intaysan maskaxdaada gaarin ka hor, cadowga free radicalka ah ama pathogenska jirkaaga ku jira ee noolaha ah, iyaguna dhankooda waxay ka dadaalayaan waxaa caloosha soo galay oo very importantiga inay qayb helaan. Saa darteed markii la rabo in kuwa laga badbaadiyo, waa in vitamin C la helaa. Haddii vitamin C la waayo, vitamin C haddii la waayo, waxaas very importantiga waxaa quudanaya pathogenskaagii. Waana sababta aad u tahay high histamine. Mar kasta oo aad wax cuntidna, maskaxdaadu waxay ka bixinaysaa reaction ah "I am sorry, waa ka xumahay in tuugo wadada noo fadhiisato oo ay isbaara taallo, ma yeelayo." Waana sababta marka ay kugu kacayso allergigu, aad sababta allergiga u qabtid. So halkaa xabo oo aan ku daray saliidda ee buckthornka maxaa ku jira? 3240 vitamin C ayaa jirkeyga ku jira, ayaa ku jira xabadda yartaa. Ayaa ku jira xabadda yartaa. So vitamin C laftigiisa marka in jirkii uu qaato waxay u baahan tahay two process. Oo process koowaad muxuu yahay? Process koowaad waxa weeye jirku marka u horeysa inuu garasho u leeyahay waxa kusoo galay vitamin C. Oo vitamin C baa ku soo galay, markii la rabo waa in la helaa fat. Cilmigu kaa maqan yahay walaalkayo. Waa in la helaa fat. Which fat loo baahan yahay markaa? Omega 3. Oo sababta omega 3 waxaa quuta muruqa calooshaada u qaabilsan soo saaridda vitamin C-ga. Allahu akbar. Ku dhuuq walaalle macaan, maxay kuu jirtaa? Saa ugu dhuuq calooshaada wada gee.
Iyadaa kuu adeegaysa. Ilaahay baa ku siiyey. Bini aadan kuu adeegi maayo, iyadaa adeegta. Kaagama baahna culays, keliya waxay kaaga baahan tahay si sax u soo adeeg, si sax u gaarsii. Ma culays ba intaas kugu leedahay? Laakiin alcilmu saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kuu siiyey two point oo brain ah, laba maskaxood. Maskaxda koowaad waa calooshaada, maskaxda labaadna waa brainkaaga oo abuurka Ilaahay weeye. Calooshaada markii la abuuray oo la yidhi jirkii kale loo waxyooday oo lagu yidhi waxaa maskaxdiinnii koobaad ah calooshiina, kadib ayaa brainkana la abuuray. Saa darteed baa ilmahaaga yarka markuu caloosha galo, ilmahaaga yarka markuu caloosha galo ayaa neerfaha calooshiisa la tallaalaa ka hor maskaxda. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay caloosha waxaa ka taga millions nerve cells, intaanoo boqolaal. Maskaxdana waxaa ka taga 10 million nerve cells oo caloosha ka yimid. Saa darteed dirista markii neerfa la dirsanayo maskaxdaa badan, maskaxda waa inay dirsataa boqolaal milyan oo nerve cells ah dhanka caloosha, halka calooshu 10 milyan ay u dirayso dhanka maskaxda. Saa darteed mar walba calooshaa muhiima labadood. Saa darteed marka calooshii haddaysan markaa heli karaynin soo saaridda waxaad u baahan tahay ee jirkaagu u baahan yahay, tan way cabanaysaa mar walba, waa cawanaysaa. Waxaad jirkaaga ka arkaysid ee ilmada, duufka, nabarrada waa cabasho, waa jirkaagiyo cabanaya, waa jirkaagiyo cataawaya. Cataawa baa la dhahaa waxaas kale. Halkaad waa jirkaagiyo reemaya, reem markii dhib ku haysto taa jirada ah baa la yidhahdaa. Waa symbols waxaas, waa calaamado la rabo inaad fahantid. So si maskaxdaadu marka ay dhibka uga baxdo, waa inaad calooshaadii gaarsiisaa wixii saxda ahaa, u gaarsiisaa si saxda ahay. That's why way very important u tahay xubinta caloosha ah. So why aan blueberryga ugu daray marka, ama blackberryga, blackberry aan yidhaahdo, hadda blueberry isu bedelay. Why aan ugu daray blackberryga? Ha, blackberrygu waxa weeye vitamin C. Mar kasta wuxuu u baahan yahay maado ka duwan isaga oo jaalkiisa ah oo hiiliye. Adigu soo walaalka kuu hiiliya ma haysatid? Ha, oo hiiliye. Maadadaas baa waxaa la yidhahdaa antioxidant, geedka ugu antioxidantiga badan koonka Ilaahay keeno. That's why ayaa shayba shaygu ka madow yahay wuu ka qarsi badan yahay. Muxuu ka qarsi badan yahay? Wasakhda, jeermiska. Thank you very much. Waanaad fahantaa, shayba shaygu ka cad yahayna ma qarsan karayo jeermis, wuu u qaawan yahay. Saa darteed that's why baa Ilahay uga dhigay black, inuu jeermiska laayo. Saa darteed vitamin C markuu horgelayo, vitamin C wixii wanaagsanaa ee calooshaa soo saartay, isagu muxuu yahay? Waa wade nuclearku isticmaali lahaa oo gantaalka ahna blackberry kusoo qabanaya wax walba si jirka looga saaro wasakhda ama free radicalska jirkaaga dhex dabaalanaya ee la dhibaataysan tahay. You see? Ha, waa mayre. Saa darteed buu u madow yahay mayre oo isagaa very important ah. Blackberry waa uu blue yahay? Yes, oo sababta blue yahay waxa weeye waa qaadaha oxygenta isagu. Isaguna waa very important, laakiin marka oxygen uma baahnid adigu. Waxa jirkaaga ka maqan waxa weeyaan waa hub lagu dagaalamo, sababta jirkaaga waxaa ka buuxa pathogens, free radical. Hubka ku dagaalamaysa waa vitamin C iyo antioxidant ah vitamin blue blackberry waxaad ka helaysa. Labadii waa isku daray.
Saliidiina ku dhuuqaya. Never ever saliid kale ha isticmaalin haddaadan haysanin omega 3 composition. Haddaadan haysanin mid kale ha isticmaalin. Billahi calaykum, waa inaad isticmaashaan pure omega 3, pure. Fiir marka. So waa in gacanta ugu cunaya. Reason waa in gacanta ugu cunaya, sababtaa waxaan rabaa anigu jirkaygu in uusan ka bilaabin ogaanshaha afka ee waxaan rabaa ka hor intaan afka gelinin in jirkaygu ogaado waxaan soo wado. Almas taabasho waa qayb dareen gudbinta jirka ka mid ah. Xabaddaa yarta aan saa u hayo, already anoo afka gelinin maskaxdaydii way ogta, way la socotaa. Saa darteed baa Ilaahay kuu yidhi subxaana wa tacaala, ku cun gacantaada, not biraha bini'aadamku samaysteen. Ku cun, diintaada kuu tiri gacanta midigta. Sababta maxay tahay ku jira, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Signaalka halkan ka tegayo maskaxda tegaya very important ah. Waa maxay waxa soo socda? Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jirkaagii u process gareeyey, u abuuray waxa la yidhahdaa catabolismus, anabolismus. Catabolismus waxaa la yidhahdaa quudasho, qaadasho. Kow wixii ugu horreeyaan qaadanayay already maskaxdayda way ogta waxaan soo qaatay. Bismillah. Maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya gacanta iyo afka? Maxaa u dhexeeya? Bisinka Ilaahay, bismillah. Saa darteed wax kastoo Ilaahay abuuray waa labo, isagaa ku saddexa. Qaaday, afkan geliyey, isagaa u dhexeeya. Bismillah. Inaad shareecada Islaamka u barataa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo dejiyey. Sidaas ayaad ku haysataa markaad qof muslima tahay xarigga Ilaahay, wixiisiyo dabiici ah, processkii aadaabta cuntada aad maraysa. Haddaad nidaamkaa martid aan kuu sheegay, adoo saa ugu cunaya, saa adoo ugu cunaya, bismillah, saa ugu raaxaysanaya, haddaad nidaamkaa martid, nidaamka haddaad martid, within one month gudahood adiga iyo hirsadaada yarta ah hawl badan ka maraysa. Mar allaa markaad ku guulaysatid nah gudo acmaashaada Ilaahay dartii, ka badbaadi walaalahaaga kale halista intaad awoodi karaysa karaankaaga. Bismillah. Hadhow saliidda yarta ah adigoo arkaya cabaya. Anigu mirtaa yarta ah waagaan cuni jiray labadii dhood baan isku qabsan jiray, sababta ah waa dhanaan vitamin C dartiis. Laakiin markaad saliidda ku dadhid, already calooshaada iyadan teginba way samaysanta. Alcilmu kaad ku badbaadaysid, biduuni cilmi kaad ku hogto ku baday. Ha, waxaan soo ogaaday marka aniga intay ku qaadatay 2 sano iyo 7 bilood, adiga intay kugu qaadanaysa markaa nidaamkaa martid 4 bilood. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ha, walaalkay, cannot imagine wax halkaan ku cunayo qaabka u dhadhamaya. Naftaada ma ogaan karayso, laakiin aniga nafteyda og. Really, waa dabiiciga asalka ah Ilaahi subxaana wa tacaala jirkaaga ugu talgalay. Laakiin inaad saliidahaasoo quality-ga aad helaysid waxay u baahan tahay laftigeedu raadsasho iyo cilmi aad ku garanaysid. Ha, ha, fiirso. Ha, nadaafaduna waa very important, iska ilaali. Miraha marka hore aad soo gadatid meel fiican baad dhigaysaa, marka dambe aad samaysanaysidna biyaad ku dhex ridaysaa, 10 daqiiqa u daynaysaa biyahaas qabow, hadhowna aad ka biyo raacinaysaa, si fiican baa u mayraysaa adigoo ka ilaalinaya inaad gacmahaaga ku dilaacisid. Tartiib si dareen le u dhaqaya, nadiifinaya.
Dhag halkaas saxankaas kaloo nadiif kusoo koranayso. Xeerada yartaan ka wada. Very important. Ha. So Susu.